Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye mawduuca aan ka hadleyno waxaa waaye dadka loo yaqaano psychopathiyiinta. Psychopathy iyo narcissistaha, narcissismka way kala duwan yihiin. Farqi aad weynaan u dhexeeyo. Dadkan dad xanuunsan waaye caqliyan. Culamaa nafsiga waa la isku raacay, dad xanuunsan waaye nafsiyan. Inta badan maxaa keenayo in bani aadanka dabiiciga in uu noqdo qof caqliyan xanuunsan? Maxaa keenayo? Dadkan psychopathiyiinta ah markay yaraayeen ayay ayaga dhibaata lasoo kulmeen, ama waxay kusoo koreen qoys aan ahayn qoys isjecel, family aan isjecleen, hooyo aabo aan isjecleen, kheylinayo, isgaraacayo, iyo maxay ahaatay koriimadoodii oo xumeed. Caruurta waa lasoo dhibaateyn jiray markay yaraayeen, ama gurigooda ha lagu soo dhibaateeyo oo familkoodii ha soo dhibaateeyaan, ama banaankii ha laga soo dhibaateeyo oo mujtamacii dhibaata u geysto. Maxay ahaatay marka cadaawad ayay qaadayaan bii'adaas marka ay kusoo koraan iyo deegaankaaseti baaba'san oo naxariista iyo jaceylka aan lahayn. Marka ay kusoo koraan caruurtii waxay bilaabayaan inay noqdaan dad cadow ah, oo mararka qaar dad naftooda cadow ku ah, iyo mararka qaar dad banaanka bulshadii cadow ku ah, mujtamacii cadaaweysta ayay noqonayaan. Dadkan psychopathiga ah markay weynaadaan ayaa horta qofka la ogaadaa inuu cudurkaaseti uu leeyahay oo nafsiyadeed amba caqliyadeed uu leeyahay in kaleenta. Xataa dhakhaatiirta yani markii baaritaan loo sameynayo, ma loo sameynayo markuu ka yaryahay 18 jir, ma loo sameynayo. Dhaqankiisa iyo falcelinta wuxuu bilaabayaa iyo dhibaatooyinkii mujtamaca ku hayay markuu noqdo qof weyn ayuu bilaabaya. Naxariis ma lahan ayaga, aad ay u naxariis daran yihiin. Dhibaatooyinna way geystaan, jariimooyinna way galaan. Waxay sameeyaan xuquuqda dadka kaleente aaday ugu xadgudbaan, aad ayay ugu xadgudbaan dadka kaleente xuquuqdooda. Way dhibe maanta oo dhan waxay ka shaqeynayaan dhibaateynta dadka kaleente. Gudahooda waxaa ka buuxo cudwaani, cadaawad xoog leh ayaa ka buuxdo. Mararka qaar maxay ahayd waxay u baahan yihiin dhakhtar. Dhakhtar waxaa loo sameeyaa fadhiyo, waa markii daawadooda ay rabaan horta ay ogaadaan inay xanuunsan yihiin, ay qirtaan, ay ogolaadaan. Cilaaj ay leedahay, daawo ay leedahay, waqtigay qaadanaysaa. Laakiin ayaga ma ogolaanayan, waa way ku raaxaysanayaan wax ay ku sugan yihiin, xaalad ay ku sugan yihiin way jecel yihiin, soomaha? Ma ogola, mas-uuliyad ma qaadaan ayaga, way mas-uuliyad daran yihiin. Qof ay mas-uul ka yihiin haba yaraatee male iyo naftooda wax ay mas-uul ka yihiin malaha. Way been badan yihiin, been iyo lugooyo, khiyaano bulshadii iyo mujtamacii intaasay khiyaameen. Wax walba oo xun oo sifooyin ah ayay leeyihiin, ay kamid tahay naxariis darada. Naxariis ma lahan. Maxay ahayd waxay isugu kaa muujinayaan inay yihiin dad wanaagsan. Mararka qaar waxay kaaga sheekeynayaan mararka qaar inay yihiin dhibaatooyinkii loo soo geystay caruurnimadii iyo wixii uu kusoo koray amba ay kusoo kortay ay kaaga sheekeynayaan, ayagoo rabo inaad la tacaatuftid ayay rabaan, oo maxay aad la qaadqaadid ood dareen aad u muujisid ayagoo rabo, oo been been waay. Intaas waxay rabaan inay kugu soo xerogeliyaan ayay rabaan. Ayaga malahan emotional ever waay, malahan mas-uuliyad daro, mas-uuliyad ma qaadaan naftooda iyo ehelkooda, wax ay mas-uul ka yihiin habeeraatee malahan. Damiirkana waxaa waay eber waay. Damiirka markaad khalad aad gashid, kan habeenkii ku canaananayo waay maha. Markaad wax aad sameysid wax aan kuu qalmin, markaad qof aad dareentid inaad dembi aad ka gashay, kan dhahaayo alaylehe maxaad qofkan saan u dhahday, alaylehe maxaad saan u sameysay, kaas damiir waay, soo maha? Ayaga damiirka eber waay, malaha. Wax walba ay sameeyaan waxa waaye, wax walba ay sameeyaan yani ma ka shalaynayaan, soo maha? Ma ka shalaayaan, wax shalaaya la dhahaayo noloshooda malahan.
Wax ee muhiim ahna ma siiyaan dadka, ihtimaam ma siiyaan dadka hareerahooda. Muhiim u ahan, qaleel waay, qaleel waa dad aad u qalalan oo gudahooda ay qalalaan waay. Ma ka cabsadaan markii ay dembiyo ay galaan, ciqaabta amba cawaaqibta ka imaaneysa dembiyada ay galeen ma cabsadaan. Dad cabsada ma ahan, waa dad cajiib eh waa ayaga, dad aad u arxan daran waay, ma cabsadaano. Cadaawadda ay u qabaan mujtamacana ma muujinayaan, way qarsadaan. Ayaga cadaawadda ay u qabaan ma muujinayaan, laakiin markii aad la falgashid, aad la dhaqantid ayaad baranaysaa, soo maha? Wax walba, qof walba markii aad la dhaqantid ayaad ogaan kartaa waxa uu yahay. Marka ayaga ma muujinayaan, laakiin markaad baratid, aad la falgashid, waad ogaanaysaa. Waxay sameeyaan dembiyo waaweyn, dembiyo waaweyn ayay galaan oo mujtamaca dhexdiisa ah. Waxay sameeyaan kufsiga, caruurta way kufsadaan, gabdhaha way kufsadaan, wax walba kufsi way sameeyaan. Dilka, mararka qaar dilay sameeyaan, xataa iyagoon la ogaanin, si qarsoodi ayay dembiyo waaweyn usoo galaan oo dilka uu kamid yahay, kufsiga uu kamid yahay, way sameeyaan. Ayaga waxaa waaye waalidkooda baariyaal uma aha, caasiyaal waaye. Dhaqankooda kamid in waxba aysan muhiim u ahayn dadka oo dhan, ayaga muhiim wax u ah ma lahan, xataa waalidiintooda caasiyaal waaye, dad caasi waalidiin ah ayay yihiin. Waalidkooda uma turaan, dad nafsiyan caqliyan way xanuunsan yihiin. Ma cabsadaan haddii dembi lagu soo qabto, ma cabsadaan. Inta badan sijinkay galaan dadka waxaa xabsiyada gala waa inta badan dad xabsiyaday galaan, inkastoo dadka xabsiyada gala dhan uusan ahayn dadkaas oo dad caadi intii khalad uu ka dhaco uu gali karo, laakiin ayaga waxaa waaye dembiyo waaweyn ayay galaan. Akhlaaq ma lahan, akhlaaqda waxaa waaye eber waaye. Deganaan marka haddii aad rabtid, cadabtooyay leeyihiin ayay, gacanka hadalka way jecel yihiin. Mararka qaar aaday u jecel yihiin inay dadka ay dhibaateeyaan, ay gacanka hadal iyo haddii aad iska hor imaateen, haddii dadka noocaasayta aad rabtid inaad la dhaqantid, mararka qaar horta dadka noocaas xal ma laha inaad la dhaqantidna, ma qurux badna, soo ma? Qof xanuunsan oo caqliyan xanuunsan, nafsiyan xanuunsan, mala dhaqmi kartid. Waxaa ku wanaagsan inaad banaankaaga aad ka martid dadka xanuunsan, banaankaas inaad ka martid. Qof maxay ahayd aad aragtid ku hujuumayo, ku weerarayo, adoo wax ka haleenin, oo maxay ahayd rabo inuu ku dhibaateeyo hadal ahaan, jir ahaan, mararka qaar waa kugu soo boodayaan, garaacisay rabaan, dagaalay rabaan ayaga. Dad oo waxaa waa cajiib eh waay. Marka dadkaas ma la dhaqmi kartid, sooma? Haddii aad tahay qof natural ah oo nabad rabo oo nolol degan, qof walba oo bini aadan oo caadi ah dadkaas islama noolaan karaan. Dad xanuunsan waaye oo rabaan dadka kale inay dhibaateeyaan. Ayaga waxaa waaye inay dadka dhibaateeyaan way ku raaxaystaan, gudahooda raaxa ayay dareemayaan. Kan dadkaas kaleenta isla weyninka qabo ee cudurka narcissismka ee isla weyninka qabo iyo kuwaan farqi aad u weyn u dhexeeya. Kan waxa waaye dhibaatadiis waa caddahay, bulshadii oo dhan waxa uu roon yahay malaha. Kuwaas waxaa laga yaabaa oo kibirka isla weyninka qabo in ay waalidkooda ay mararka qaar ay uroon yihiin laga yaabaa, ay waalidkooda ay maxay ahayd mararka qaar waxaa laga yaabaa in yacni aysan heerkaas aysan gaarin, ay dil iyo maxay ahayd kufsigaas iyo aysan gaarin. Laakiin kan shakhsiyadan oo xanuunsan waxaa waaye aaday u dhib badan tahay, dembi waaweyn ay galaysaa, mana ka shalaynayso. Dembi walba haddii ay gasho waxa waaye shalaay ma jirto. Wax walba haddii ay sameyso, haddii ay tahay xaaskaaga amba haddii uu yahay seygaaga, xataa waxyaabaha cajiibka leh waxaa kamid ah in ay sameeyaan yani isu tag oo qaab daran, in waxyaaba oo dabiici ah aad ku arkeysid oo dabiici aan ahayn aad ku arkeysid. Waxay jecel yihiin wax walba inay sameeyaan wax ka duwan sharciyada, inay khilaafaan sharciga iyo qawaaniinka. Wax ay jecel yihiin waa ayaga. Marka haddii ay dhacdo in aad deegaan aad wadaagtaan amba aad mararka qaar aad kulantaan, ileen waa duni kooban oo waxaa laga yaabaa inaad kulantaan dad xanuunsan mararka qaar. Haddii ay dhacdo oo xalka ugu wanaagsan horta inaad ka fogaatid waay dadka noocaas, aadan la dhaqmin. Laakiin haddii ay dhacdo oo inaad la dhaqantid ay noqoto, haddii uu ku buuq iyo rabsho uu kugu bilaabo, waa laga aamusaa, lalama qaad qaado. Maxay ahaatay haddii aad iska hor imaateen, maxay ahaatay oo wejigiisa iyo wejiga indhihiisa ha ku aadinin, Waayo nafsiyan indhaha marka aad fiirisid geesinimadaada iyo wax aad qabtid, qofka kaleenta caradiisa way sii kordhinaysaa. Qofka marka uu careysan yahay, labada indho ay isku dhacaan, attentionkaaseti caradii way sii kordhinaysaa markaa fiirin indhihiisa. Haddii dadkay cabsigeliyaan ayaga, dadka booteeyo oo kooba dadka waxay ku sameeyaan cabsigelin ayay ku sameeyaan mujtamaca. Ha ka cabsanin, hana muujinin inaad ka cabsanaysid, hana la qaadqaadin, danayn la-aan ku samey haddii ay dhacdo waay soo maha. Haddii ay dhacdo inaad la dhaqantid ama aad si lama filaan aad meel ugu kulantaan, ama deriskaaga uu noqdo, ama qof kuu dhow oo deegaan aad wadaageysaan, ama ehel uu noqdo, hala qaadqaadin. Okay, mala qaadqaadaysid. Haddii wax kaaga sheekeeyo oo uu rabo inuu kugu soo jiito dareen ahaan, dhibaatooyinkii caruurnimadii, maxay ahaatay, caruurnimadii dadkii lasoo dhibaateeyey, caruurnimadii kana la igu sameeyey, ujeedadiisa waxaa waaye asaga inuu adiga kugu soo xergeliyo waaye. Inta badan emotional been waaye, ma ka ahan caatifad oo run ah, ma ka ahan ayaga, inta badan waa been. Marka cadowtinimo waaye ujeedadooda oo dhan, waxaa waaye ayaga cadowtinimo, dhibaateyn mujtamac. Hadafkooda waxaa waaye inay khilaafaan ama ay kasoo horjeestaan sharciyada. Sharciyada waxay jecel yihiin inay jibiyaan, waxay galaan, waxbay xadaan, dadka wax xado, waxbay xadaan, way jecel yihiin inay wax xadaan, waayo sharciga ayay jibinayaan soo maha. Waxbay xadayaan, waxbay kufsanayaan, dil dembi waaweyn ayay galayaan, kufsigay galayaan, dembi waaweyn waaye. Mararka qaar caruurta ayay kufsadaan. Wax walba oo xun markii ay sameeyaan, ciqaabta ka imaaneysana ma ka cabsadaan, ma ka walwalaan. Waa dad geesiyaal ah, yacni oo maxay ahaatay, oo maxay ahaatay, oo xataa dadka dilitaan oo ma ahay, waxay awoodaan dadka inay qalaan ay awoodaan, dadka inay si xun ay u dilaan, ay u cadaabaan xataa way awoodaan. Dareenkii ma lahan, naxariistii ma lahan. Dadka caadiga hadda aad isla joogtaan, marka anaga film aan fiirsaneen oo kaleente, wax oo cajiib eh markaad aragtid, jirkaaga waa diidaya, soo ma fiirin kartid, soo waa damqanaysa ma markaad aragtid qof la dhaawacayo oo dhiig laga keenayo, ma fiirin karno. Laakiin asaga wax dareen ma muujinayo haddii uu yahay qofkaas xanuunsan, haddii uu dad ku dhow uu yahay, marka waxaasoo kale uu fiirsanayo, wax attention ma bixinayo, caadi ay u tahay asaga, dabiici maaha maho asaga qof oo maahan oo caadi ah. Marka si normaal ayuu u fiirsanaya. Laakiin qofka kaleente oo dareenka leh waa jir diidaya soo maha, asaga ma jir diidayo. Marka waa badan yihiin tilmaamooyinkiis, aaday u badan yihiin qofkaas shaqsigaas xanuunsan, waana ka khatarsan yahay dadka isla waaweyn, aad uga khatarsan yahay. Waayo kan dembiyo ayuu galaa, dembiyo waaweyn ayuu galaa, weliba maxay ahayd dhibaateynta dadka ayuu ku raaxaystaa. Cadowtinimadiisa aaday u heer sareysaa, waa cadowtinimo oo heerkeeda dhaaftay waay. Waa cadaaweystaa dadka, mujtamacii colow la yahay waa cadaaweysanaya. Maanta oo dhan inuu qof dhibaateeyo uu jecel yahay, uu ku raaxaysanaya inuu qof dhibaateeyo, inuu qof xanuunjiyo, way ku raaxaysanayaan ayaga. Marka ummad waxaa waaye xanuunsan caqliyan, ee cilmi nafsigan waa laisla qirtay inay yihiin dad cilmi caqliyan ee xanuunsan. Mararka qaar daawo ay leeyihiin haddii ay ogolaadaan horta inay ayaga ay xanuunsan yihiin, inay ogolaadaan daawo ay leeyihiin oo fadhiyaa loo sameeyaa. Mararka qaar haddii depression uu la saaxiib yahayna, waxaa waaye kaniiniyaala loogu daraa, daawooyina loogu daraa. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Videogeena maanta intaasuu ku egyahay. Videogan video waxay inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.